لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، إخوة الإسلام، يا من ينصر الحق عند المحنة والابتلاء وزمن القربة، اعلم أن الله جعل الابتلاء وسيلة لتصفية المؤمنين، لا سيما الدعاة إلى الله. Walaalayaal, waxaan si gaara u baraarujinayaa, caam ahaan anigoo muslimiinta oo dhanba u sheegaya, cidda u diyaarkaa inay xaqan u hiiliso Ilaahay uu soo ragay xilliga adag ee dhibaatada iyo mixnada iyo balaayadu ay taagantahay. Waqtigan aynu ku jirno ah zaman alqurba, waqti ay diinta iyo ehelkeedu ay yihiin kuwa qariiba. Haddii aad diyaar u tahay, waxaad ku tala gashaad ogaataa Ilaahay waxa uu dhigay waxa la idhaha alibtilaa, inuu addoommada ikhtibaaro, imtixaamo. Xikmadda uu Ilaahay ka leeyahay waxaa lagu tilmaamay inay tahay wasiilada lagu gaadhsiinaya addoommada in Ilaahay ku sameeyo tasfiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday: maa kaana Allahu liyadara almu'miniin calaa maa antum caleyh xataa yamiisa alkhabiisa min adayib, inuu Ilaahay aanu sidan u daynin mu'miniinta uu kala saarayo. Markaa tasfiya mu'miniinta lagu samaynaya, weliba kuwa sheegtay inay yihiin ducaad ila Allah, inay dadka Ilaahay ugu baaqaan. Yaquul jala jalaaluh: axasiba annaasu an yudrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay wuxuu ku bilaabay suuradan Cankabuut isagoo ka horraysiya xuruuf muqadaca, alif laamiim, Allah aclam bimuraadihim. Axasiba annaas, dadkii ma waxay u qaateen? Hadday u qaateen, istifhaamta su-aashu waa inkaar lagu diidan yahay. Axasiba annaasu an yudrakuu an yaquuluu aamana, dadku ma waxay moodayaan in lagu daynayo marka ay sheegtaan iimaan, ay yidhahdaan mu'miniin baanu noqonnay, wahum laa yuftanuun, iyagoon ikhtibaar iyo imtixaan lagu ridin oon Ilaahay fidnaynin? Ilaahay waa uu dhaartay, cisiga iyo jalaal buu leeya ku dhaartay. Waxaanu ku dhaaranayaa xaqiiqa inay tahay: walaqad fatana aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey waanu imtixaanay. Dadkii ka horreeyey imtixaankoodu nooc muu ahaa? Inta ninka lasoo qabto miishaarta halkaa laga saaro ayaa markaa la odhanaya diinta ka noqo, haddii kale laba loo kala goynaya, diintana kamuu noqonaynin. Waxaa la soo qaadaya miinshaar jidhkiisa lagu gogoyey, kalaabi jidhka lagu jarjaro, la leeyahay diinta ma ka baxaysaa? Uu leeyahay maya, waanu diidayey. Imtixaankaasoo kalea la soo bariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu doonayaa natiijada inuu meesha addoommada u soo saaro? Falaa yaclamana Allahu aladiina sadaquu. Ilaahay wuxuu doonayaa, cilmigiisu waa laba qaybood ee hore uu ogaa, cilmi markaa qeybi asaliya, waa cilmiga aanay ku ratibmaynin abaalmarinta addoommadu, laakiin cilmiga dambe shaygu markuu dhaco Ilaahay uu markaa cilmigiisu ku tacalluqaya, oo midda Ilahay addoommada ku abaalmarinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu daahirinayaa cilmi mushaahada weeyaane oo addoommada shaahidsiinaya ee waxa weeyaan kuwa saadiqiinta ah, aladiina sadaquu fii iimaanihim wa qowlihim wa camalihim, kuwa iimaankooda, qowlkooda iyo iimaankooda iyo camalkooda ku run sheegay. Walayaclamana alkaadibiin. Waxaanuu Ilaahay ogaanayaa, waanuu ogaayay, dadkana waa u muujinaya, cilmiguna waa ula xidhiidhaya markay arrintu dhacdee, waxa weeyaan kuwa ka been sheegaya waxa ay ku andacoonayaan, hadduu yahay iimaan iyo dacwad, waxa weeyaan kuwaana Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ayuu tusayaa. Marka walaalayaal, Ilaahay waxa uu markaasi Allah yuriid an yamiisa alsaadiq min alkaadib, yubayin alsaadiq min alkaadib. Ilaahay wuxuu kala caddaynayaa qofka runta sheegaya iyo qofka beenta sheegaya, lianna madharka waa la ysaga eegaya, isku qowl baa lagu wada hadlayaa.
Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommada maana ugu talagelin inay daalacdaan quluubta, laakiin markuu Ilaahay imtixaankiisa keeno ayay kii xaqiiqada ahaa iyo kii kale kala baxayaan. Muuminkii saadiqa ila Ilaahay buu dhab u rumaysnaa, ajar buu ka sugayay, dhibaatadana wuu ku ixtisaabayay. Balaaya markay dhacdo diinta kama ridoobayo. Laakiin waxaad arki doontaa beritoole kii oo diinta ka sii cararaya marka imtixaan yar in uu taabto, lianna marka horeba been buu sheegayey, ciirada iyo qiiqa ayuu isku dhex qarinayay. Wactabir ma ataa cala rasuul sala Allah alay slam bidaa'if fi daa'if وغيره من المشاهد وأحرج ساعة في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddaad xaqa inaad u gargaarto aad diyaar u tahay, waxaad ku xisaabtantaa kuna cibro qaadataa Nebi Maxamed maxaa ku dhacay, imaamu ducaat isagoo ah markaa dadkii ducaad ahaa imaamkooda maxaa haleelay Daa'if gaar ahaan markii uu joogay iyo dhammaan markaa mashaahidii kale. Saacadii ugu adkaa rasuulka noloshiisa calayhi salaatu wasalaam wixii soo maray ka dhibil qaado oo ku cibro qaado. Can Caaisha radia allahu canha أنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم: هل أتى عليك يوم أشد من يوم أحد؟ Caaisha waa sawjatu rasuul, sawjaduna markaasi saygeeda ta ugu markaasi xogagaalsa weye. Maalin baa waxay weydiisay dhibaatooyinkii uu dacwadda u soo maray, qoomkiina uu la soo maray. Waxay tihi: ma ku soo martay maalin kaaga daran maalintii Uxud? Adeerkii Xamsa ibnu Cabdimudalib sayid shuhadaa baa la dilay, 70 saxaabadiisii ka mida baa la dilay, dhooshiisii qaaliga ahayd ee karaamada badnayd baa markaa la jebiyey, jidhkiisii daahirka ahaa baa markaa lala dhacay dhagax iyo seefbaa, dhiig baa laga daadiyey. Haddee reer tolkaa sidanay kuu galeen, dhibaato kaaga badani maalintaa ma ku soo martay? Dabcan maalintaas waxay ahayd axraj saaca fii xayaati nebiy, noloshiisa badankiisa dhibaato soo gaadha maalintii ugu adkayd Uxud bay ahayd. Muxuu ku jawaabay nebigu calayh salaatu wasalaam? Qaala: laqad laqiitu min qowmik maa laqiit. Wuxuu yidhi: waxaan kala kulmay, Caashay, reer tolkaa oo Qureysha dhibaatooyin wixii aan kala kulmay Ilaahay uu ogyey baan kala kulmay. Wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqab. Dhibaatadii ugu adkayd aan ka soo maray reer tolkay waa maalintii caqabada markaa jiirta adag ayay soo mariyeen markaa Carab iyo dhibaatadii markaa ay soo mariyeen midda ugu darnay. Id caradtu nafsii cala bni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal falam yujibnii ilaa maa aradtu. Nabigu calayh salaatu wasalaam dhibaata markay Maka kaga dhacday ee reer Qurayshe dacwaddii ay is hortaageen ee adeerkii Abu Daalib oo difaacayay uu dhintay, sawjadiisii Khadiija bintu Khuwaylid ee u gargaaraysay iyadana ay dhimatay, caamulxusni baa dhacay. Nebigu uu ka suudalay Maka, wuxuu is yidhi: meel kuu dhaanta oo dacwadda u dhaanta raadi oo aad ka hesho markaa malaad iyo malja iyo ansaar, dad markaa ku siiya gabaad iyo gargaar. Halkaasuu maray Sayd ibnu Xaaris, addoonkiisu buu kaxaystay. Dabeedna wuxuu tegay meesha la idhahdo Daa'if. Waxaan u bandhigay buuhi nafteyda ninka la idhaahdo Ibni Cabdiyaaliil Ibni Cabdikulaal, waa mid ka mida madax badan oo shuraako ah oo shuraako ku ahayd xukunka Daa'if. Waxaan u bandhigay markaasi inuu isiiyo maawiyo magangeliyo aan dacwadda ku faafiyo, gargaarna aan ka helo, laakiin haba yaraatee wax jawaabo wanaagsan kamaan helin buuhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Dhibaataana kala kulantay. Fandalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Wuxuu uhi nebigu: markaan jawaab adag kala kulmay waan iska dhaqaaqay anigoo murugaysan, dhinacaan u socdana aan garanaynin, wejigayga halkii u toosnayd baan u dhaqaaqay buuhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Manaan iskala garanin buuhi meelaan marayo, jeer oo aan gaadhay buu yidhi meesha la idhaha Qarnu Thacaalib. Qarnu Thacaalib yusamaa Qarnu Lmanaasil, miiqaat ahli Najd, yabcud can Maka 80 kiilo, walyowm yusamaa Sayl Alkabiir. Sayl Alkabiir baa la idhaha maanta 80 kilomitr bay Maka u jirtaa. Qarnulmanaasil reer ogada dadka jooga markaasi xagga Najd ayaa ka soo xidhaa xajka. Halkaa markaan marayaan iskala gartay buuhi. Farafactu ra'sii faidaa ana bisaxaabatin qad adallatnii. Halkaa markaan marayo ayaan maankayga iyo miyirkaygu kala baxay oon iskala fahmay iyo dhibaatada igu dhacday buuhi. Marka deedna madaxaan cirkaan eegay buuhi xagga sare, macnaha waxbuu dareemay rasuulku dhulka oo hoosa, mise waxaan arkay buuhi daruur Ilaahay iigu hadheeyey. Fanadartu faidaa fiiha Jibriil fanaadaanii faqaal: ina Allaha qad samica qawla qawmika lak wamaa radduu calayk. Wuxuu ihi markaan eegay daruurtii, Jibriil baa dhexdeeda ku jira oo ku sugan. Jibriil wuu ila hadlay, waa macallinkii rasuulka calayh salaatu wasalaam waxyiga u soo rogayay. Waxaanuu igu yidhi: Nebi Maxamedow, Rabbigaa dhab ahaan wuu maqlay jawaabta ay kugu jawaabeen reer tolka waa Quraysh ay kugu yidhaahdeen iyo waxa ay kugu jawaabeen iyo qowlkay ku yidhaahdeen, Rabbi wuu maqlay. Waqad bacasa ilayka malaka aljibaal lita'murahu bima shi'ta minhum.
Ilaahay maanta wuxuu kuu soo diray malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah, aqwiyaaga xoogga badan, waana malagga buuraha waaweyn ee dhulka ku fadhiyo loo diray, awoodna u leh buurta ugu weyn intuu sidaa u qaado, meeshuu doono uu dhigo, meeshuu doonana uu ku tuuro, hadduu doono buurahoo dhan intuu soo qaado isku burburiyo. Malagga awooddaale baa Ilaahay kuu soo saaray oo adiga kuu soo diray. Waxaanuu kaa rabaa Rabbi inaad farto waxaad jeceshahay adigu in laga yeelo rortolka. Wax alla waxaad amarto maanta malaggaasaa fulinayaa. Fanaadaanii malaku ljibaal fasallama calaya. Wuxuu uhi malaggii baa aniga ii dhawaaqay, malakuljibaal buuraha loo diray, loo wakiishay, waanu ii salaamay. Salaan buu ku salaamay Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, salaamta islaamka. Uma qaala: yaa Muxamed, in shi'ta an udabiqa calayhim alakhshabayn. Haddaad doonaysa, buu idhi, Maxamedow, maanta reer Maka labada buureed ee hareeraha ka xiga ee waaweyn ee laydhaha Abuu Qubays iyo Qucayqicaan, inta aan qaado labadaba dushooda aan saaro, aan ku baabi'iyo, waan amranahay, Ilaahay baa ii idmo, i faraye, i amar, buu yidhi, haddaad doonayso sidaa. Qaala sala allahu calayh waali wasalam: bal arju an yukhrij allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxda laa shariika lahu, kama akhrajahu Albukhaari wa Muslim fi saxiixihima. Wuxuu ihi maya, maanta reer Maka mar keliya la dabargoyn maayo, buurahaana malaggaa la amray inuu saaro lama saarayo, oo aniga hadday igu xidhan tahay laguma ciqaabayo in buuraha lagu dagiigo. Bal waxaan rajaynayaa, buu ihi, dhabarkooda kuwa ku jira ee ay dhali doonaan awlaad, inay dhalaan awlaaddaas oo Ilaahay caabudo, ahlu tawxiid noqda, oon Ilaahay u shariig yeelin ayaan dhabarkooda ka filayaaye, kuwana igu gaaloobay, igu kufriyay, buuhi nebigu, iska daaya, waxba halaagine. Hada raxmatu rasuul sala allahu alay wasalam cala alumma wa shafaqatan calayhim. Nebigu waa nebi aad iyo aad iyo aad ugu naxariis badan, raxmatan lilcaalamiinna loo soo saaray. Maalintaasi dhib iyo dhibaato wuxuu qabay in loo hiiliyaa Ilaahay uu doonay. Hadduu doonayo in loogu hiiliyo qoomkiisa gebigooda dhulka lagu masaxo oo buuraha lagu daguugo, laakiinna muu yeeline. Sidii uu doonayay makuu ku noqday, isagoo magangelyo ku galay. Dabeedna dad kale oo wufuudoo yimina way rumeeyeen, iyagiina dhabarkooda waxaa ka soo baxay kuwa Ilaahay waxida oo aan u shariig samaynin. Cibaad Allah, dariiqu libtilaa huwa sunnat Allahi fi dacwaat, kama annahu dariiq ila aljanna. Dariiqan Ilaahay uu dhigay imtixaanka waa sunna rabbaaniya, waana sunno Ilaahay u soo dejiyey dacwad kasta oo rususha Ilaahay u soo diray iyo atbaacdoodaba. Isla markaana dariiqan ibtilaaga iyo imtixaanku, dariiqaasaa lagu gaadhaa jannada. Haddaan lagu imtixaamin jannada ma tegaysid. Haddaan lagu imtixaamin iimaan taama ma yeelanaysid. Haddaan lagu imtixaanin oon lagu ikhtibaarin tamkiinka iyo guusha ma gaadhaysid. Waana dariiqa jannada lagu tago. Qad qaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam: xufat iljanna bilmakaari wa xufat innaar bishahawaat, kama rawaahu Muslim fii saxiixih. Nabigu wuxuu yihi jannada waxaa xayndaabkeedu yahay oo ku dayran waxay naftu necebtoo dhibsato. Naftu waxyaabaha markaa takaaliifta sharciga iyo cibaadaadka ma jecla, kumana faraxdo, dhibaataanay u aragtaa. Jihaadkan laysgowracayo, laysdilayo, dhibaatay u aragtaa. Dacwadda oo lagu dhibo, lagu caayo, cirdigaaga iyo markaa sharaftaada lagu xadgudbiyo, karaamadaada la jabiyo, waxaana oo dhan naftu ma jeclaa. Laakiin waxay daabka jannada ku dayran oo haddaad u dhabar adeegto jannadaa tegaysaa, macnaha weeye. Naartana waxaa lagu dayray waxay naftu jeceshay, dhammaan shahawaadka iyo macaasida naftu ay jeceshay, dookheeda yahay, nafsul amaara, nafta shaydaaniga ee xumaha falowga badan leh, xumaha amridda badan leh, waxyaabahay jeceshay ayaa naarta ku dayran. Hadday laaca noocaasa daaqdana naarta ayay ku cadaabi doontaa, ku guban oo ku solmi, saa rasuulku inoo sheegay calayh salaatu wasalaam. Wa huwa alqaa'il, annabiyu sala allah alay slam huwa alqaa'il: ina min waraa'ikum ayaamu sabri wasabru fiihina ka qabdin cala aljamri. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idin sugaya oo idinka dambeeya ayaamaha la yidhaahdo ayaamaha adkaysiga, sabirka. Sabirku ayaamahaasi la sabraa waxa uu la dhigay, uu la mid yahay ka qabdin cala aljamri, dhuxul naar ah oo dab ah oo baabacada lagu qabsado sidaa loo xejiyo. Dhuxul weyn oo caddaatay girgiraha kala soo baxdo ood gacanta ku xejiso, intaad hayn kartaa? Ilbidhiqsi ma hayn karta. Maalin baa waxaa iman doonta dhibaatada lagu hayo dadka muuminiinta ee diinta islaamka ku dhaqmaya inay kulaylka iyo cadaabka iyo ciqaabka la marinaya uu dhuxushaa la mid noqon doono. Lilcaamil fiihinna mithlu ajri 50 rajulan yacmaluuna mithla camali.
Nebigu wuxuu yidhi ninka maalintaa ku dhaqmaya diinta islaamka wuxuu noqonayaa abaalmarintiisu waxaa u sugnaanayaa sida markaasi ajarka Ilaahay uu siiyo in la mida 50 nin oo isaga camalkiisoo kala sameeyey. 50 nin oo camalkiisoo kala sameeyey ayaa lagala mid dhigayaa ajarka. Laakiin 50 nin oo xaggee jooga? Wa fii riwaayatin: yaa rasuula Allah, ajru 50 minhum, ma 50 qarnigiisa iyo casrigiisa ah ayuu la ajar noqonayaa? Qaala: ajru 50 minkum. Maya, 50 saxaabiyo maanta casrigaygan jooga buuhi rasuul ayuu la ajar noqonaya. Ninka maanta zaman alqurba diinta islaamka multasim ku noqda, bale xaqa ugu baaqaya dadka, munkarkana uga digaya, ninkaasi dabeedna sawirkiisu nooca jamradaas oo kale weeye, waa dhimbiisha. Waxaanu la ajar yahay 50 saxaabi samankii rasuulka calayh salaatu wasalaam. Dee 50-ka saxaabi diin loo nusraynaya bay la noolaayeen. Maanta diin la hoojiyoon cidina u gargaarayn, cidda ehelkeedana cadowga cidi ka ridaynin ayuu qofku dee ku shaqaynayaa. Dabeedna 50 ayuu la ajar noqonayaa iyaga, walow darajada saxaabinimadaba ha dheeraadaan. Kaana raddu sucamaa Daif raddan qabiixan mashuuban bilistihzaa wasukhriya. Xadiiska aan ka soo baxnay Sunan baa warinaya afarta ilaa Nasaa'i, waana xadiis xasana weeyaan oo maqbuula. Waxaa kaloo jirtay qisadan aynu ka soo sheekaynay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Daa'if ee madaxda ahaa markuu u bandhigay dacwadda, uhi: dacwadan iga aqbala, magangelyana siiya. Jawaab xun oo khariban bay ugu jawaabeen oo ka buuxo jees jees iyo dheeldheel. Dalaba minhum an yaktumuu canhu. Wuxuu ku yidhi: haddiidaan ida aqbalaynin, iqariya oo sirta un ixejiya, leanna Quraysh buu ka yimi, Quraysh baanu u samaysanayaa saldhig meeluu kaga duulo, sirtiina wuu sheegay. Marka haddii haddana warka Quraysh lagu celiyo, Qurayshna markaa duulaan bay soo qaadaysaa. Wuxuu ihi: qariya un, wax kale idinkama doonayeen. Walaakin kaanuu liyaaman falam yaktubuu khabarahu sala allahu calayh waali wasalam. Waxay ahaayeen kuwo xunxun oo xaqiran, kuwo xaqiran, xaqiran oo bakhayla ah, mabay qarinin, markiiba saxaafadday u sheegeen. Saxaafad wax lagu soo bandhigana halkaasaa ugu horraysay maalintii Daa'if rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibaatadii ku dhacday. Bal aqruu bihi sufahaa'ahum wacabiidahum yasubuuna wayarmuuna caraaqiibahu bilxijaara. Iska daa inay qariyaane, dadkii oo dhan bay isu soo shiriyeen, addoommahoodii, carruurtii, dumarkii, maatadii, dadkii caqlilaawayaasha ahaa bay yidhaahdeen: ninkan ku bannaanbaxa. Dee Nebi Maxamed baa lagu bannaanbaxay. Haddaad mudaharaad maqashay, mudaharaadkii u horreeyay adduunyada wuxuu ku dhacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Deedna laba daabuur baa la samaysay, laba fiiloo dhaadheer halkuu marayay hortiisa. Waxaa la yidhi cid waliba markaasi ha ku oriso. Adiga haddii lagugu fooriyo keliya dhulku inuu kulliqaad jeclaan lahay, keliya haddii lagu fii yidhaahdo lagugu fooriyo, ciyaalka in ciyaala suuqa kugu fooriyaan iyo dabaajirtu aan wax kalaba lagugu samaynin, haddii jaraa'idka lagaa buuxiyo lagu ceebeeyo warkeeda iska daa. Bal ka warran qof walba nasiibkaaga ka qaadaa la yidhi, oo dhagxiyana caayana, dhagxiya waa la caayaya, dhagax baa la qaadaya. Dabeedna rasuulka madax iyo gomad loogama daynayo meelnaba. Xataa damad cuqbaa wataladakhat naclaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhiiggii gomadiisa ayuu ka dareeray, kabta iyo cagtaa isku dhegtay dhiiggii ku dhoomay darteed. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, man haada? Waa Nebi Maxamed. Kii halkaa madheerta laga saaray waa kuma? Waa Nebi Maxamed. Kii bartaatunka la iskaga taagay isagoo sujuudsan waa kuma? Waa Nebi Maxamed. Adiga markaa ammaan maad ka rabtaa aadamaha ee qarniga 15aad jooga inay roogga cas kuu dhigaan, ay gaalada u dhigaan maad filaysaa adiga inay kuu dhigaan, inay saxaafadda kugu aaminaan iyo makarafoonada iyo majaalista iyo xafalaadka maad ka filaysaa? Haddaad ka sugayso xilkan aad sidee dacwaddaa iska dhig, shaqo kala doono, geeli dhaqo, caanaha aad ka soo caana diiqdo, ama dukaan samayso, kartoonkaaga xamaalo, ama sariflo noqo oo doolarka iyo shilimaadka kala bedel, ama dahabla adeer iska furo, ama beeraha falo. Shaqadaadii maaha haddaanad tan ku talagelin inay waxaasi ka imanayaan. Sidaas baa lagu sameeyey Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Tawajaha ilaa rabbih, tawajaha النبي صلى الله عليه وسلم إلى ربه بهذا الدعاء الذي يفيض إيمانا ويقينا والردي واحتسب بما ناله في الله. Muxuu sameeyey Nebi Maxamed? Waxaasoo dhan tunka u ritay, xagga Rabbi buu u kacay, qalbigiisa u jeediyey, ducadan ayuu akhristay. Waa duco oo ka buuxda oo burqanaysa iimaan iyo yaqiin. Waxaan u oggolaadu raalli ku noqday dhibaatada Ilaahay dartii.
Iyo dacwadda islaamka loo gaadhsiiyey. Waxaanu ka cabsaday min qadabi rabbi, inuu qaldamo, gaboodfalo oo rabbi u cadhoodo bes, wax kale kama baqanin, aadamana kama cabsan nebigu calayh salaatu wasalaam. Faqaal: اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، ولكن عافيتك أوسع لي، وأعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وأصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ducadan uu ku ducaystay: Ilaahow, adaan kuu ashkatooday, Rabbi ow, adaan kuu markaa cawanayaan, kuu cabasho sheegtay, oo waxaan ka cabanayaa waxaan ahay quwad ma haysto, daciif baan noqday. Rabbi ow, waxa aanan lahayn xiilad iyo xirfad aan wax ku qabsado, dhibaato iskaga celiyo. Rabbi ow, addoommada agtoodiina waan ku xaqiranay, addoommadu waxba iima arkaan, wanaag inaan wado iyo inaan khayr wadatoona uma jeedaan. Ilaahay ow, arxamu raaximiin baa tahay, cid naxariisataada ugu raxmad badan. Allahayow, adiga ayaa rabbi u ah oo koolkooliyo barbaariya addoommada la dulmiyey ee dacofada ah. Ilaahayow, adigu rabbigay baa tahay. Ilaahayow, yaad ii xil saartay, yaad ii wakiilatay? Ma shisheeye? Waa reer Daa'if oo kale. Ma shisheeye oo markay ila kulmaan wejiga ii beddelay oo ii huluufa kor iyo kalba? Ilaahowma kuwaasaad ii wakiilatay, mise waxaad ii wakiilatay cadow arrintayda gacanta ku qabto oo aad aniga ii mulki siisay? Waa reer Qureysheed. Rabbigayow, haddaanad aniga ii cadhoonin, waxa dhibaato igu dhacay muraad kama lihi. Rabbigayow, caafiyadaadaan u baahanay, inaad ii cafido oo islaamad yeesho, taasaa ii waasacsane, isii dhibaatada iyo imtixaankana iga furo. Rabbigayow, waxaan magan galay nuurka wejigaaga ee adduunyada koonkoo dhammiba uu iftiimay, ee ay adduunyada iyo aakhiraba ku islaaxday. Waxaanaan ka magan gelayaa, Rabbigayow, inaad markaasi igu soo dejiso cadhadaada amaba markaa karaahadaadu igu dhacdo baan ka magan gelayaa. Ilaahayow, adiga ayaa mudan in raalli ahaansho lagu weydiisto jeer aad raalli noqoto. Ilaahayow, quwad iyo xeelad malihi, quwad aan wax ku qabsado, xeelad aan wax iskaga difaaco. Taasuu ku ducaysay. Annagina maanta iyada lafteedaan ku ducaysanayna. Ilaahay naga aqbalo Rabbi subxaanahu wa tacaala. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ثبت أقدامنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، سدد رميتنا وقوي عزيمتنا. واللهم إنا نسألك السداد والاستقامة والسلامة والثبات على الحق يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا غائبا إلا رددته، ولا معوجا إلا قومته، ولا ضالا إلا هديت، ولا عسرا إلا يسرته، ولا ضيقا إلا وسعته، ولا عدوا إلا هزمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا.